Hadda waxaan ahay da'aadda 68 jirka, isagana waa 32 jir, maantana waa qofka i keenay xajka. Qisadani waa qiso cajiib ah, waa qiso wax ku qaadasho mudan. Qisadani nuxurkeedu wuxuu yahay qofkii ku xumeeya iska wanaaji. Mar kalena waxay noqon kartaa cidnaha ha xumaynin, laga yaaba inaad cagihiisa hoos timaadidee. Qisooyin caynkaani ah way dhacaan, laakiin inta lasoo tabiyey ayaaba iska yar. Soo dhawaada mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkana waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkii ruuxdiinaba, fadlan soo dhawaada idinkoo xur ah. Albaabka aad bilaa gargaraacista kusoo gelaysan iska daaya, soo garaaca markaas soo gala. Garaacitaankood garanaysaan, subscribe saara. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Intaana waa kafta. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa sida tan, ama qisadan aanu idhaahnaba. Gabar ayaa waxa ay xaramka ku dhex aragtay maamo weyn oo ooynaysa, gacmaheedana kor u taagaysa oo ilmada aanan ka kala joogsanaynin oohin darteed. Gabadhii waxay u timi maamadii oo weydiisay, maxaa ku helay oo sidaan dhan ugu ooynaysaa? Waxay ugu jawaabtay sidan. Waxay tiri maamadii, waxaan ahaa gabar yar, waxaa i guursaday nin, kadib waxaan wada noolayn muddo 8 sano ah. Waxba umaanan dhalin, wax u wada maanan kala helin intaa isla noolayn muddadaasi. Kadib wuxuu guursaday gabar kale oo Alle ayaa wuxuu ku arsaaqay wiil. Waxaa intaa kadib waxaa noqday bay tiri intaa kadib mid qalbi jabta oo aada u murugoota, isla mar ahaantaana ka hinaasta, hinaasuhu dhiiggeeda iyo dhuuxeeda raacay. 2 sano kadib ayaa maalin waxaa dhacday in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay safar u baxeen, waxaayna layga tegay wiilkii yaraa ay markaa dhaleen. Kadib markii ay baxeen, waxaan ku fikiray ama aan go'aan ku gaaray inaan inanka yar dilo oo gowraco oo saaxadda dunida dhaafiyo. Laakiin intaanan taa ku dhaqaaqin ficilkaa foosha xun, waxaa ii soo dhacay telefoon. Telefoonkaasi waxa uu siday khabar aanan qurux badnayn oo naxdintiisa wadata, walow aniga farxad ii ahayd bay leedahay. Waxaana la ii sheegay ninkaygii xaaskiisiiba inay shil gaari ku geeriyoodeen. Kadib waxaan ku fikiray inaan wiilka yarna aan silciyo oo aan noloshii tii ugu xumayd aan raaciyo ilaa uu hooyadii iyo aabihi aan ka dabageeyo, yacni silac iyo nolol aan ku noolaysiiyo. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan garaaco. Waan garaacay, weliba garaacis uu la miir doorsoomay. Waxa uu ku dhawaaqayay markaan garaacayay bay leedahay, maama maama. Waxaan ku dhex tuuray qashinka isagoo miyir doorsoon. Haddana wuu soo yara naaxay saacada kadib. Haddana isagoo igu leh bay tiri, maama caano. Anigu dhig jale qumaan dhigin bay tiri, mar kale ayaan garaacay ilaa uu miyir doorsoomay. Haddana mar kale ayaan ku tuuray bay tiri meelihii qashinka isagoo miyir doorsoon. Kadib waxay tiri waxa ay qabatay lulo. Waan yara gamay, lulo meelay iga timi aanan garanaynin. Ujeedkii wuxuu ahaa inaan ilmaha yar dilay, weliba dil fool xun aan silciyo. Laakiin waan riyooday riyo yaroo cabsi leh. Waan ka seexan waayey. Waxaan ku riyooday ama hurdadaa ku dhex arkay bay leedahay, anigoo la i cadaabaya, qalbiga laygaga shubay dhagaxaan naara, gacmaha laygaga garaacaya budad naara. Aad baan u naxay bay tiri. Mar qura ayaan soo booday. Waxaan maqlay saqiirkii yaraa oo cod hoose ku leh, maama biyo. Anigoo naxsan ayaan biyo siiyey oo caano yarna u sameeyey. Muddo kadib wuu koray wiilkii, wuu weynaaday, wuxuuna ii haystay bay leedahay ilaa iyo xilli dambe, ilaa weligiiba dee inaan hooyadii ahay. Marka waxay tiri mar kale baan haddana guursaday, ilaa tiraba 3 jeer baan guursaday, wax u wada 3 nin oo kala duwan ayaan guursaday, laakiin wax wada weli maanan helin. Ilaahay imuu siinin awlaad. Waqtigu wuxuu socdaba, saacaduhu isguraanba, sanaduhu isdaba joogaanba, maalmuhu iswareejiyaanba. Waxaa gaaray da'aadda 68 jirka, inankiina wuxuu gaaray 32 jir buu baarka ka jaray. Maantana waxay tiri waa qofka xajka i keenay, wuxuuna i leeyahay kelmaddii markii aan garaaci jiray uu igu oran jiray maama maama. Waxaan la ilmeynayaa sidaan yeeli jiray, xanuunkeedii, ciqaabtii aan marin jiray iyo siduu ii wanaajiyey. Ma malaysan kartid bay leedahay xumaanta iyo xishoodka iyo yaxyaxa aan dareemayo. Maanta waxay tiri cid kale ma haysto, garab ma haysto, cid allaale cid isoo garab istaagaysa ma haysto aan isaga ahayn, iyo inaan u sheegi karayn bay tiri sidaan ku samayn jiray markuu yaraa saqiirka ahaa, uunan handi karaynin, Ka qaban karaynin sidaan ku samayn jiray. Marka waxay leedahay maantana wakaa haddaan ogaan lahaa, yacni sheekada waxay ka wadaa, haddaan ogaan lahaa inuu i wanaajinayo oo xajka i geynayo oo i daryeelayo, runtii kamaan xumaadeen guriga hooyadii iyo aabihii iyo dhalashadiisa iyo inaan koriyaba. Dulucda sheekada waxay tahay, horena waan usoo sheegay, ma garan kartid dhammaadka noloshaada, ma garan kartid cidaad la noolaan doontid, ma garan kartid cidda waayuhu.